Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walba joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaan ku jirnaa casharadani Führerscheinka ama laysan gaari wadista. Waxaa wadnaa qaybtii B1 oo ah Technische Bedingungen, Personen- und Güterbeförderung, qaybteeda shanaad, islamarkaana ah qaybta ugu dambeysay. Waxaa kasii wadaynaa 106 oo ah saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Was ist bei der Beladung von Fahrzeugen zu beachten? Maxay tahay, uu ku leeyahay, waxyaabaha in laga taxadiro markii la rabo in baabuurta alaab lagu raro ama lagu qaado kale? Maxay tahay waxyaabaha inaad ka taxadirtid? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Ladung mit hohem Gewicht muss nicht gesichert werden. Xamuulka oo culeys dhirir wato muss nicht gesichert werden, in oo la safgareeyo ma ahan, uu ku leeyahay micnaha, ama in ama xoog loo xirxiro ma ahan, uu ku leeyahay. Ladung, die mehr als ein Meter über die Rückstrahler nach hinten hinausragt, muss gekennzeichnet werden. Wuxuu ku leeyahay xamuulka kaas oo 1 mitir qeyb dambe u dheer, uu ku leeyahay, waxaa qasab ah, uu ku leeyahay, in gekennzeichnet lagu sameeyo, in la calaamadeeyo. Ladung darf oberhalb einer Höhe von 2,5 Meter maximal 50 cm nach vorne hinausragen. Wuxuu ku leeyahay xamuulka ama alaabta awadid taas oo 2.5 dhererkeeda uu yahay, waxa ay ugu badnaan 50 centimeter ay hore u dheeraan kartaa, ayuu ku leeyahay micnaha. Ayadan taa waa saxa. Saaxiib yaal, waxa saxda ah waxay tahay waxyaabaha inaad ka taxadirtid markii aad rabtid inaad baabuur alaab ku qaadid. Waxay tahay wax saxda ah: Ladung, die mehr als ein Meter über die Rückstrahler nach hinten hinausragen, muss gekennzeichnet werden. Haddii alaabta dhererkeeda uu yahay 1 mitir oo qaybta dambe usoo dheer tahay, uu kuleeyahay, waa in la calaamadeeya, uu kuleeyahay. Iyo tan kaleetood, markii ay Ladung darf oberhalb eine Höhe von 2,5 maximal 5 cm nach vorne hinausragen. Iyo sidoo kale markii alaabta dhererkeeda uu yahay 2.5 mitir oo dher ahaan u dheer tahay, waxa ay hore usoo bixi kartaa, wuu kuleeyahay, 50 centimeter. Marka labadooda bis ayaa sax ah. 107 wuxuu ku leeyahay: Was haben Sie zu beachten, wenn Sie Ladung transportieren möchten? Maxay tahay, ayuu ku leeyahay, waxyaaba inaad ka taxadirtid haddii aad rabtid in aad alaab aad transport ku samaysid ama aad qaadid aad rabtid, maxaa sameynaysaa, ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay qaybta koowaad die Ladung. Ladung waxaa la baabuurka waxaa gelinaysid xamuulka, waxay doonaan ha ahaadaan. Ladung ama alaabta aad gelinaysid, alaabta aad ku wadid gaariga, darf in Form einzelnen Stangen seitlich hinausragen. Waxaa loo ogol yahay, buu kuleeyahay, in dhinac ahaan Stangen waxaa la dhahaa markii alaabta geesaha wax laga suraya la dhahaa ayaa dhinacyada lagu suri karaa, buu kuleeyahay. Tan ku xigta wuxuu kuleeyahay: Darf keinem vermeidbaren Lärm verursachen. Ma la ogolo, uu kuleeyahay, in Lärm waxaa la dhawaaqa gaariga ka imaana, uu kuleeyahay, in dhawaaqa ay sameeyaan looma ogolo, kuleeyahay. Tusaale markii alaabta aa wadid oo gaariga socdo, inay alaabta jug jug dhahdo ama ay xoqxoqmato kaleeto kale la maqlayo, lama ogolo, ayuu kuleeyahay. Und iyo ta u dambeyso ayadana ah: Die Ladung muss gesichert sein. Waa in ay ahaataa mid amnigeeda sugan yahay, mid sugan, yani mid si fiican loo xirxiray, yani micnaha. Ayadan intee baa sax ah? Waxa saxda ah waxay tahay marka waxyaabaha ka taxadiraysid markii aad rabtid inaad alaab aa qaadid waxay tahay alaabta waa in aysan darf keinen vermeidbaren Lärm verursachen, waa inaysan dhawaaq aysan sameynin. Sidoo kaleetoodna waa in amnigeeda waa in ay sugan, secure ay tahay, yani waa in amnigeeda la xaqiijiyo, yani ay xiran tahay, aysan dhaqaaqayn, yani micnaha. Marka labadooda bis ayaa aydan sax ah. Saaxiib yaal, 108 waxay ka kooban tahay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Sie möchten Urlaubsgepäck auf dem Dach Ihres vollbesetzten PKW mitnehmen. Was müssen Sie beachten? Wuxuu ku leeyahay waxaa rabtaa, buu ku leeyahay, in aad Urlaubsgepäck waxaa la boorsooyinka markii Urlaub markaa aadaysa aad qaadanaysid, auf dem Dach Ihres vollbesetzten PKWs mitnehmen. Waxaa rabtaa inaad ku qaadato, ku leeyahay, boorsooyinkan. Dakha waxaa la dhahaa qaybta kore ee baabuurka ayaa ku qaadataa, uu kuleeyahay, PKW-gaagana waxaa la baabuurkaaga oo buuxo. Was müssen Sie beachten? Maxay tahay waxyaabaha inaad ka taxadirto, uu kuleeyahay? Marka haddii aad rabtid inaad boorsooyinkaaga Urlaubka oo baabuurkaaga buuxo aad rabtid inaad kor qaybta kor ku qaadatid, maxay tahay waxyaabaha ka taxadiraysa? Qaybta koowaad wuxuu kuleeyahay: Die Angabe des Fahrzeugherstellers zur Dachlast in der Betriebsanleitung. Waxaan ka taxadirayaa, buu kuleeyahay, dakhl wax oo kor oo ku qaadi karo heer baabuurka lasoo saaray.
Baabuurta markii lasoo saaro waxaa la cayimaa inta culeyska ay qaadanayaan iyo sidoo kale dad qeybta kor inta culeyska loogu talagalay ay ku qoran yihiin inta baabuurta. Yacni tusaale ahaan qeybta dakha ama qeybta kore waxaa la dhihi karaa in ka badan 3 kilogram alaab ah ma qaadi karto, yani tusaale ahaan oo kaleetadoo kale. Yani marka wuxuu ku leeyahay waxaan ka taxadiraa buu ku leeyahay Fahrzeughersteller Dachlast in Betriebsanleitung, waxa ay kusoo saareen qoladan baabuur kusoo saareen Dachlasta tirada guud ay siiyeen. Sidoo kale waxaa ka taxadiraa buu ku leeyahay die zulässige Gesamtmasse meines PKW. Sidoo kale waxaa ka taxadiraya culeyska guud Gesamtmassaha oo gaariga ka taxadiraya. Tusaale ahaan markii gaariga qaybta hoose alaab badan ay ku jirto, korna alaab kale ku dirtid, waxaa laga yaabaa inaa culeyskii loogu talagal gaariga aa kor dhaaftid. Marka waxaan sidoo kale fiirinaya buu kuleeyahay culeyska guud ee loogu talagalay gaariga oo qaadi karo. Iyo tan u dambeyso ah die Angabe zur Dachlast in Zulassungsbescheinigung Teil 1 iyo warqadan Teil oo warqadaha oo Zulassungsstelle iska siiyo culeyskeeda loogu talagalay oo dhanka Dachlaska ayadana ayaan ka fiirinaya oo kuleeyahay. Marka ayadan intee baa saxay? Waxaa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, in aad fiirinaysid shirkadda gaariga soo saartay culeyska ee Dachlasta ugu talagashay inaad ka taxadiraysid, oo tusaale ahaan haddii 18 kilogram loogu talagalay aadan 20 ka dhigin. Zulassungsstelleha gaariga waxa ku qaadaysid ma cayimaan ayaga, shaqo kuma lahan. Waxa cayima waxay tahay gaariga shirkadda gaariga soo saarta ayaa iskale, iyo sidoo kale culeyska guud ee gaarigaaga oo qaadaya, die zulässige Gesamtmasse meines PKW, culeyska guud ee gaarigaaga oo qaadaya. Zulassungsstelleha kuma sheegayaan dakhaaga intaa ku qaadi kartid iyo waxyaabo kaleeto la mid ah. Marka labada bis ayaa saxa. Su-aasha 109 waxay ka koobantay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Wodurch kann Ihre Sicht beeinträchtigt werden? Maxaa xayiri karaa ama cadidi kara ayuu ku leeyahay araggaaga ama waxa arkaysid Sichtigaaga marka baabuurka saaran tahay, wixii toos indhaha ku qabanayaan. Wuxuu ku leeyahay durch die Ladung, wuxuu ku leeyahay durch die Ladung, waxaa xayiri kara ayuu ku leeyahay alaabta aawadid. Tusaale haddii alaabta aawadid oo kale qaybta kore ee geeska saaran tahay, qaybta hore ee geeska saaran tahay, wuxuu ku leeyahay durch verschmierte Scheiben, miyaarado oo miriray oo kaleetadoo kale, iyo sidoo kaleeto durch abgenutzt Wischblätter. Wischblätter waxaa la dhahaa markii roobka da'ayo bahasha oo afka hore tirtireysa ayaa la dhahaa. Marka bahal dhamaatay oo afka hore ka tirtireyso ayaa sidoo kaleetood waxa ay aragga iga xayiri kartaa ugu leeyahay. Sidoo kale loo yaqaano Schlierenbildung aa loo yaqaanaa. Marka ayadan intee baa saxa? Marka dhammaantood waa wada sax. Markii aad gaariga aad saaran tahay, wax aragga ka xayiri kara waxaa ka mid ah in alaab culus aa wadid oo qayb ka mid alaab aa wadid ama alaabta ay saaran tahay qaybta hore oo dadka waxaa ka aragtid. Sidoo kale miyaarada miriray, verschmierte Scheiben, iyo sidoo kaleeto durch abgenutzt Wischblätter, iyo baabuurta alaabta ku hor afka hore ka saaran oo roob markuu da'ayo roobka ka qaadqaada oo dhammaatay ayaa arag. Haddoo roob da'o bahashana ay biyaha si fiican kaga qaadi weyso, araggaagaa xumaanaya, micnaha miyaaradii biyaha ku fuulayo, biyihiina ma lagaa qaadayo, si fiican toos uguma arkaysa. Marka saddexdooda baa wada sax. Su-aasha 110aad waxay koobantay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Was müssen Sie tun, um eine Gefährdung anderer durch von Ihrem Fahrzeug gefallene Ausrüstungs- oder Ladungsteile zu verhindern? Was müssen Sie tun, maxaa sameynaysaa, um eine Gefährdung anderer durch Ihrem Fahrzeug gefallene Ausrüstung oder Ladungsteile zu verhindern? In aad ka fogaato inaad halis u geysatid buu ku leeyahay baabuurta kale alaab kasoo dhacda gaarigaaga, in alaab gaarigaada kasoo dhacda. Maxaa sameynaysaa buu kuleeyahay haddii alaab gaarigaada ay kasoo dhacda ay saameyneyso ama halis u keensan karta baabuurta kaletood? Maxaa sameynaysaa uu kuleeyahay. Qaybta koowaad, je nach Situation, hadba xaaladda jirta. Die Teile selbst beseitigen, haddii alaabta aniga soo dhacdo aniga ayaa alaabta dhinac u qaadaya uu kuleeyahay, laamiga ka dhigaya. Maxaa yeele haddii adoo baabuur wadato baabuurkaaga alaab ay kasoo dhacdo aad saaran tahay, waxaa laga yaabaa inay baabuur kaleetooda kale saameysaa laga yaabaa, ama oo ku dhaco baabuur kale ama lugta wax ka sameyso. Marka wuxuu kuleeyahay die Teile selbst beseitigen, aniga ayaa dhinac dhigaya uu kuleeyahay alaabta. Weiterfahren und das nächste Ordnungsamt informieren, haddii alaabta iga dhacdo hore ayaa u soconaya buu kuleeyahay. Und das nächste Ordnungsamt informieren, waxaan information garanaya buu kuleeyahay Ordnungsamtaha, qolada booliska maaha laakiin qolada Ordnungsamt lahaa jirto ayaa ogeysiinaya uu kuleeyahay inay alaab iga dhacday.
Und ta u dambeysana wuxuu ku leeyahay die Gefahrstelle absichern, meesha ay wax ku dhaceen halista ah ayaan safe garanaya uu ku leeyahay, amnigeeda ayaa xaqiijinaya. Und umgehend Straßendienst oder Polizei verständigen, iyo waxa si aan kadibna dadka wadooyinka ka shaqeeya iyo sidoo kale booliiska ayaan ogeysiinaya ayuu ku leeyahay. Ayadan teebaa saxe? Marka haddii alaab ay kaa dhacdo si aad ugu hortagto baabuur kaletood inaysan halis u geysan, waxyaabaa sameynaysa waxaa ka mid ah in alaabta kaa dhacday adiga aad ka qaadid meesha, iyo sidoo kaleetood aad die Teile selbst beseitigen, in adiga ka qaadid meesha, iyo sidoo kaleetood die Gefahrstelle absichern, meesha wax ku dhaceen baa xaqiijinaysaa. Haddii aadan adiga wax kaliga aadan qaadi karinina, waxa u wacaysaa die Straßendienst, dadka wadooyinka ka shaqeeya, iyo booliisayga u sheegaysaa micnaha in alaab meeshan ay kaga dhacday. Su-aasha 111 waxay koobantay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Was sind Ladungssicherungsmittel zur Verwendung im PKW? Maxay tahay uu ku leeyahay shayaasha oo lagu safgareeyo alaabta oo Verwendungs im PKW, kuwaasoo lagu isticmaalo PKW-ga lagu isticmaalo, maxay tahay uu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay Sicherungsnetz, shabaqa oo safeka ah lagu safgareeyo. Zurgurte waxaa la dhahaa asigana waxaa jira suun jira asigana oo suun uu lagu xiro alaabta ayaa ku xira uu ku leeyahay, iyo Unterlegkeile. Unterlegkeile waxaa la dhahaa inta badan Soomaaliya markii baabuurta la rabo in la celiyo, lugta waxaa laga dhigi jiray dhagax ayaa laga dhigi jiray, laakiin meeshan waxaa la dhigaa caag waxaa jirta loogu talagalay oo baabuurka markuu dhaqaaqayo hoosta loo geliyo, baa saddex geesood camal ah waaye. Sawir ahaan baa hoosta kutusi doonaa si lugta loo geliyaa si gaariga oosan usii dhaqaaqin. Marka Unterlegkeile la asigana magaca lagu dhahaa Soomaaliga ma aqaan. Marka ayadan intee baa saxe? Ladungssicherungsmittel, marka shayaasha oo lagu safgareeyo alaabta oo loo isticmaalo baabuurta PKW-ga ah, waxaa ka mid ah Sicherungsnetz ka mid ah, shabaqa oo wax lagu celiyo lagu adkeeyo, iyo sidoo kaleeto Zurgurte ka mid ah asigana soonka weynka ah oo alaabta lagu wada xiro ayaa ka mid ah. Tan lugta baabuurka hoos laga geliyo shaqo kuma lahan, alaabta gaariga oo wado ma celinayso. Weli waxaan guda jirnaa, saaxiibayaal, alaabta qaaditaankeeda iyo waxa baabuurka u baahan yahay iyo sida alaabta amnigeeda u xaqiijin lahayd iyo waxyaabo kaleeto la mid ah. Su-aasha 112 waxay koobantaa laba dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Sie möchten Ladung auf dem Dach Ihres PKW transportieren. Welche Einfluss hat dies auf das Fahrverhalten Ihres PKW? Wuxuu ku leeyahay waxaa rabtaa uu ku leeyahay Sie möchten Ladung auf dem Dach Ihres PKW transportieren. Waxaa rabtaa buu ku leeyahay inaa alaab aad ku qaadid qaybta kore ee gaarigaaga ayaa rabtaa inaad ku qaadda uu ku leeyahay. Welche Einfluss hat dies auf den Fahrverhalten Ihres PKW? Saameyn noocee ah ayay ku leedahay uu ku leeyahay habka gaari wadistaada, saameyn noocee ayay ku leedahay uu ku leeyahay. Qaybta koowaad, die Seitenwindempfindlichkeit nimmt ab. Wuxuu ku leeyahay dabeysha dhinacyada ka imaaneysa ayaa hoos u dhaceysa uu ku leeyahay. Der Bremsweg verlängert sich, breega wuu sii dheeraanaya uu ku leeyahay. Markii breeg aa qabatid meesha loogu talagalay inuu hore ka istaago, xoogaa gaariga oo sii dhaqaaqaya uu ku leeyahay. Iyo das Beschleunigungsvermögen nimmt ab, sidoo kaleetodna qaabka sheerleynta gaariga ayagana hoos ayuu u daciifaya uu ku leeyahay. Ayadanta waa saxe. Saameynta ay kugu keenayso waxay tahay, saameynta ay gaari wadistaada u keenayso waxay tahay markii alaab aad qaybta daqa gaariga aad ku wadid, waxaa dheeraanaya breegaga dheeraanaya, sidoo kaleetoodna qaybta Beschleunigenkaada, Beschleunigen gaariga ku sameynaysidna ayadana sidoo kaleetood nimmt ab, hoos ayay usii yaranaysa ayagana, maadaama gaariga wax oo kor culeys ay ka saaran yihiin. Su-aasha 113aad wuxuu ku leeyahay: Welche Möglichkeit der Ladungssicherung gibt es in einem PKW? Suurtagalnimo noocee ayaa jirta ayuu ku leeyahay markii aad rabtid in gaarigaaga aad xaqiijis alaabta gaarigaaga ee wado inaad xaqiijiso kale, markii aad rabtid suurtagalnimo nooca maxaa jirta ayuu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay die Anti-Rutschmatte, waxaa dhigaysaa ku leeyahay jooradiga ka hortagayo ku leeyahay inuu wax tararax. Waxaa jirta alaab oo markii dhulka la dhigo, markii waxaa dul saartay wixii aan dhaqaaqayna jirta, marka waxaa fidinaya buu ku leeyahay jooriga oo ka hortagaysa dhaqaaqa alaabta. Wuxuu ku leeyahay das Gepäcknetz, shabaqa boorsooyinka, iyo Den Spa iyo den Spanngurt. Sidoo kaleetoodna Zugurt, Spanngurt isku mid waaye, adina wax iyo suunka lagu xiro alaabta. Marka ayadan intee ba saxe? Dhammaantood waa wada sax. Waxyaaba macquulka ah ku xir ku ah oo jiro in aad alaabtaada aad xaqiijisid waxaa ka mid ah in aad dhigtid jooriga oo ka hortaga dhaqdhaqaaqa alaabta, sidoo kaleeto shabaqa boorsooyinka iyo suunka lagu xiro. Zugurt iyo Spanngurt isku mid waa labadooda, suunka lagu xigo alaabta. Su-aasha 114aad waxay kooban tahay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Was sollten Sie bei der Beladung eines Kofferraums mit Gepäck beachten? Was sollten Sie bei der Beladung eines Kofferraums mit Gepäck beachten? Wuxuu ku leeyahay maxay tahay waxyaabaha inaad ka taxadirtid markii aad rabtid in aad Kofferraumka waxaa la baabuurka qaybta dambe meesha la furaha alaabta la gashta ayaa la dhahaa Kofferraumka. Markii aad boorsooyin rabtid inaad gelisid, maxay tahay waxyaabaha inaad ka taxadirtid ay tahay? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Ich sollte schweres Gepäck weit unten verstauen. Wuxuu ku leeyahay boorsooyinka culculus waa inaa qaybta ugu hooseysa aan geeyaa buu ku leeyahay. Das Gepäck gegen Verrutschen sichern. Boorsadana waxaan ka xaqiijinayaa buu ku leeyahay in ay dhaqaaqdo. Iyo sidoo kaleeto das Warndreieck leicht zugänglich verstauen. Warndreieck asigana markii baabuur oo shil uu galo sidoo kale baasha saddex geesoodka ah ee banaanka loo soo dhigo, asigana wuxuu ku leeyahay meel yar oo la arki karo, zugänglich, meel laga soo qaadi karo inaa asigana dhigtid waay ayuu ku leeyahay. Warndreieck ah saddex geesoodka baalka ah ayadan tee waa sax. Dhammaantood waa wada sax. Haddii aad rabtid inaad Kofferraumka qaybta dambe gaariga aad rabtid inaad boorsooyinka qaadatid, waxyaabaa inaad ka taxadirtid ay tahay waxay tahay in boorsooyinka culus aa marka ugu horeysa qaybta ugu hooseysa aad gelisid. Maxaa yeelay haddii aad boorso khafiif ah hoos dhigtid oo boorso culus aad ka dul saartid, dhibaata ayaa ka imaanaysa, alaabta way kaa jabaysaa. Tan kalena waxay tahay alaabtana maanta dhan ma miisaana, yani way dhaqaaqaysaa maanta dhan. Marka kuwa culuska ah hooskii buu ku leeyahay. Sidoo kaleeto das Gepäck gegen Verrutschen sichern, inay dhaqaaqdo ama taraaraxdo ayaa ka xaqiijinaysa ayadana. Iyo sidoo kaleeto kan Warndreieck ah, saddex geesoodka baalka ah oo markii laamiga shil oo dhaco kale la dhigo, asigana wuxuu ku leeyahay leicht zugänglich verstauen. Wuxuu ku leeyahay meel yar oo laga tagi karo, laga soo bixin karo gasho ku leeyahay, macnaha si aadan hadhow boorsooyinka aadan usoo bixinin kabacdi asiga aadan u raadinin, meel yar ayaa dhiganaysaa oo fudud. Marka dhammaantood waa wada sax. Su-aasha 115aad waxay koobantay afar dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Warum ist es gefährlich, wenn Personen auf den hinteren Sitzen die Sicherungsgurte nicht benutzen? Wuxuu ku leeyahay sabab, warum ist es gefährlich, maxay halis u tahay uu ku leeyahay ama danger u tahay, wenn Personen auf den hinteren Sitzen, markii ay dadka fadhiya kuraasta dambo, die Sicherheitsgurte nicht benutzen, haddii aan suunka xiranin dadka gadaal fadhiya, ay maxaa sabab ay halis ugu tahay uu ku leeyahay. Macnaha bei einem Aufprall, Aufprall waxa waaye shilka, marka dhow shil dhaco ku leeyahay, kann es zur Gefährdung der Personen auf dem vorderen Sitz kommen. Kuwa dambo kuraasta hore ayay imaan karaan oo kuleeyahay markii gaariga oo shil dhaco. Kann es schon bei niedrigem Geschwindigkeit zu Verletzung kommen. Xataa wuxuu kuleeyahay xawaare yariis ah ayadoo lagu soo xataa dhaawac uu soo gaari karaa buu kuleeyahay. Können diese Personen aus dem Fahrzeug geschleudert werden. Ayagana sidoo kale xataa baabuurka xataa way ka dhex bixi karaan ayuu kuleeyahay. Tee baa sax ah? Dhammaantood waa sax. Haddii aad gadaal fadhidid oo aadan suun ka xiranin, waxyaabaha ku imaan kara waxaa kamid ah marka gaariga shil dhaco in aad markii brake gaariga meel ku dhaco in aad kuraasta hore aa imaadaan. Sidoo kaleeto kale waxaa dhici karo in xawaare yar xataa haddii lagu socdo oo dhaawac idiin soo gaari karo. Iyo ta u dambeysa ayadan ah xataa in gaariga aad ka wada dhex bixi kartaan. Marka dhammaantooda waa wada sax. Sie sind mit einem LKW mit Anhänger unterwegs und wollen gefährlichkeitshalber eine Person mitnehmen. Wo dürfen Sie dies unterbringen? En wuxuu ku leeyahay Sie sind mit einem LKW mit Anhänger unterwegs, waxaa wadaa uu ku leeyahay LKW iyo isjiidkiisa, und wollen Gefährlichkeits eine Person mitnehmen. Waxaa rabtaan sidoo kaleetood in aad qof qaado ayaa rabtaa buu ku leeyahay, qof inaad sii kaxaysid. Wo dürfen Sie diese unterbringen? Qofkan intay geenaysaa buu ku leeyahay. Qeybta koowaad, auf der Ladefläche der LKW, meesha alaabta la saaro oo gadaal dambo ayaan qofka gelinaya uu ku leeyahay. Auf der Ladefläche des Anhänger, Isjiidka meesha alaabta laga geliyo ayaa qofka geenaya uu kuleeyahay. Iyo qaybta dambeysa ayadan ah im Führerhaus. Führerhaus waxaa la dhahaa LKW-da qofka gaariga wada ma ogi, gadaashiisa guri yar baa ugu dhisan, joor yar baa u yaala meesha oo ku seexanaya qofka. Marka waxaan geenaya buu kuleeyahay im Führerhaus, qofka gaariga wada gurigiisa afka hore ayaan fadhiisanaya uu kuleeyahay. Ayadan tee baa sax ah? Haddii qof LKW uu kugu soo qaado, LKW weyn ah, caqligaaga ma shaqeynayo. Meesha Ladeflächeha oo alaabta oo loorarka la dhigo qof ma fadhiisi, qof gal ma dhigi kartid. Waxaa geenaysaa meesha ninka darawalka oo uu hogaamiyo ayaa fadhiisanaysaa, ama Beifahrer fadhiisanaysaa, ama waxaa fadhiisanaysaa qaybta dambe guriga asiga oo degan yahay. Marka taasaa sax ah. 18aad waxay koobanta afar dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Wie dürfen Sie in Ihrem PKW ein Kleinkind mitnehmen? Sidee ayaa ku kaxayn kartaa ayuu ku leeyahay baabuurkaaga PKW-ga hal cunug see ku kaxayn kartaa ayuu ku leeyahay, cunug yariis ah, Kleinkind, cunug yar see u kaxayn kartaa buu ku leeyahay. In einer Baby-Tragtasche auf den hinteren Sitzen, bahalaha yararka gacanta cunug caruurta lagu qaado ayaan kuraasta dambe ku dhejinaya, ku fadhiisanaya buu ku leeyahay. In ein für das Kind geeignete Rückhalteinrichtung mit Prüfzeichen. Waxa u keenaa wuu kuleeyahay bahal cunuga loogu talagalay oo qeyb dambe la fadhiis oo lasoo xaqiijiyey ayaa u keenaya buu kuleeyahay. Waxa caruurta waxaa jirto tiro walbo wax loo bahal loogu talagalay ayaa jirto. Marka midka loogu talagalay ayaa u keenaya buu kuleeyahay, calaamadda xataa Prüfzeichenka leh. Iyo sidoo kaleeto auf dem Stoß ein erwachsenen Person, iyo sidoo kalena waxaa u keenaya uu kuleeyahay midka dadka waaweynka loogu talagalay, dadka dhalinyaro waaweynka loo caadiga loogu talagalay. Tee baa sax ah? Haddii aad rabtid inaad cunug yar aad kaxaysid, waxaa qasab kugu ah in aad in ein für das geeigneten Rückhalteinrichtung mit Prüfzeichen in aad u keentid wax cunugaas loogu talagalay. Waxaa jirto haddii cunuga laba hal bil iyo bilooyin oo jiro loogu talagalay, haddii cunuga 6 bilood, 6 sano oo jiro oo kale wax lagu qaado, adiga waxaa ku qaadaysaa micnaha wax cunug loogu talagalay ku qaadaysaa, micnaha kind geeignete Rückhalteinrichtung, qaybta cunug lagu qaado mid Prüfzeichen caadan ah ayaa ku qaadaysaa, micnaha calaamadda lasoo in lasoo proof gareeya calaamadda ku qoran tahay. Su-aasha 119aad sidoo kale afar dhibcood ay ka kooban tahay. Wie dürfen Sie in Ihrem PKW ein fünfjähriges Kind mitnehmen? Sidee ayaa gaarigaaga ugu qaadi kartaa buu kuleeyahay cunug 5 sano jir ah? Auf den hinteren Sitzbank mit angelegten Beckenrücke, waxaan fadhiisanaya kuleeyahay qayb dambo, waxaan ugu dhejinaya kuleeyahay Beckengurt, waxaa la dhahaa suunka, waxaa lagu xiraa lebis dhexda qofka lagu xiraa lebis. In einem für das Kind geeignete Kindsitz mit Prüfzeichen, waxaa u keenaya buu kuleeyahay cunuga fadhi loogu talagalay oo Prüfzeichen kale baa u keenaya buu kuleeyahay, calaamada xaqiijinta ah. Iyo sidoo kale u dambeysa auf einem hinteren Sitz mit serienmäßigem Drei-Punkt-Gurt, iyo qayb dambe fadhiisanaya uu kuleeyahay oo aan ku dhejinaya uu kuleeyahay saddex geesood, suunka saddex geesood leh ayaan ku dhejinaya uu kuleeyahay. Ayadan intee baa saxay? Saa hore idinkugu sheegay, haddii caruur aawadiin, hadba cunuga aawadid da-da oo jiro bahal loogu talagalaa jirto. Marka wuxuu kuleeyahay in einem für das Kind geeignete Kindersitz mit Prüfzeichen, waxaa keenaysaa uu kuleeyahay für das Kind geeignete Kindersitz, wax fadhi loogu talagalay cunuga ayaa u keenaysaa uu kuleeyahay mit Prüfzeichen oo calaamadaas ay ku qoran tahay. Inta badan geesahay kaga sawiran yihiin kuraasta caruurta. Su-aasha 120aad afar dhibcood ay ka kooban tahay. Wuxuu ku leeyahay: Was ist bei der Verwaltung eines Kindersitz mit Prüfzeichen zu beachten? Waxay tahay ku leeyahay waxyaabaha in laga taxadir ay tahay Kindersitzka cunuga gaariga ku fadhiisto. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Der Kindersitz muss für die Größe und das Gewicht des Kindes geeignet sein. Wuxuu ku leeyahay Kindersitzka carruurta kursiga lagu fadhiisiyo waa in dhirirka iyo culeyska cunuga oo lagu iskugu talagalay uu kuleeyahay. Der Kindersitz muss für die Anbringung auf dem vorgesehenen Fahrzeugsitz geeignet sein. Kindersitz sidoo kaleetoodna waa in oo Fahrzeug kursiga baabuurka waa in oo loogu iskugu talagalay kuleeyahay kursiga gaariga iyo kursiga cunuga waa inay isbaaskareyn karaan. Iyo außerdem Prüfzeichen ist nicht weit zu beachten. Sidoo kale Prüfzeichenka, calaamadan Zeichenka ah, Wax saaid loogu taxadiro maahan ayuu ku leeyahay. Ayadanta waa saxe. Waxa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, in aad gaariga cunuga oo fadhiisiyo culeyskiisa iyo dhererkiisa ay islahaadaan, iyo sidoo kaletood in Kindersitzga oo kursiga gaarigana asigana sidoo kaletood ay isbaas gareyn karaan. Labadooda ayaa saxa. 121, afar dhibcood ka kooban tahay, wuxuu ku leeyahay: Warum ist es gefährlich, Sicherheitsgurte nicht anzulegen? Maxay halis u tahay, uu ku leeyahay, markii aadan suunka aadan xiranin, suunka gaariga aadan xiranin? Wuxuu ku leeyahay: Im Stadtverkehr ist es wegen der geringeren Geschwindigkeit ungefährlich. Wuxuu ku leeyahay magaalada, socodka magaalada caadiga ah, maadaama xawaare lagu socdo, wax saameyn ah halis ah ma lahan buu ku leeyahay. Weil man sich schon bei einer Aufprallgeschwindigkeit von 20 km/h nicht mehr ausreichend abstützen kann. Iyo sidoo kaleetood maadaama xataa xawaare dhan 20 kilometer per hour, xataa asiga oo 20 kilometer xawaare dhan, xataa in xataa qofka in ku filan uusan kaa caawin karin. Weil man bei einem Unfall aus dem Fahrzeug geschleudert werden kann. Iyo sidoo kale xataa in shilka haddii uu gaariga shil galo oo qofka gaariga ka dhex bixi kara, micnaha qof gaariga ka dhex bixi kara ayaa sababi karta uu kuleeyahay hadduuna qofka suunka xiran. Ayadan intee baa saxe. Haddiise qofka oo suunka xiran, waxyaabaha saxda ee waxaa kamid ah, saaxiibayaal, xataa haddii 20 kilomitr uu ku socdo inuu qofka shilka u galo caawinaad uusan ka heli karin, iyo sidoo kaleetood haddii uu gaariga shil galo in dadka gaalada gadaal saaran ay gaariga ka dhex bixi karaan. Su-aasha 122aad waxay ka wanta afar dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Ab welche Aufprallgeschwindigkeit müssen Sie mit schweren oder tödlichen Verletzungen rechnen, wenn Sie keinen Sicherheitsgurt angelegt haben? Wuxuu ku leeyahay laga ilaa gormee ka bilaabataa, uu ku leeyahay xawaarahee ka bilaabataa markii qofka shil halis ah gali karo ama uu ku dhiman karo ama dhaawac uu kusoo gaari karo, micnaha xawaaraha ka bilaabma, uu ku leeyahay, markuusan qofka suunka xirnin. Yani xawaare laga bilaabo oo qofka halis ku gali karo maxay tahay haddii uusan suunka xirnin? Laga bilaabo markuu gaariga xawaare 30 oo ku socdo, qofka dhaawac uu keeni karaa buu kuleeyahay ama wuu dhiman karaa buu kuleeyahay, 80 ama 50. Marka xawaarahee laga bilaabo ayuu qofka hadduuna suunka xirnayn oo shil galo oo dhaawac adag kusoo gaari karaa, isla markaana dhiman karaa? Dadka qaar waxay isleeyihiin haddaadan suunka xirnin oo aad 30 iyo 50 aad ku wadid, waxba kuma soo gaaraya aba, laakiin systemka caadiga wuxuu sheegaya laga bilaabo 30, xawaaraha 30 laga bilaabo, haddaysan suun ku xirnayn oo aad shil gashid, waxay ku hogaamin kartaa in dhaawac halis ama dhimasho ay kusoo jiido. Marka waa muhiim in suunka aa xiratid mar walba gaariga aa kaxeynaysid. Su-aasha 123aad afar dhibcood koobanta wuxuu ku leeyahay: Ein PKW ist mit zwei Front Airbags ausgerüstet, uu ku leeyahay. Auf welchen Sitzplätzen müssen Sicherheitsgurte angelegt werden? Wuxuu ku leeyahay baabuur, ein PKW ist mit zwei Front Airbags. Airbags waxaa la baabuurta modernka leh. Baabuur markuu shil galo waxaa jirto afka hore suuf ka soo baxaya jirto oo qofka celinaysa ayaa jirto, sidoodana qofka derbiga madaxa ugu dhufsanin. Baabuurta automatiga leh airbaga basha soo baxaysa, boorsa soo baxayso, qofka marka boorsadaas ku dhacaya. Marka ayaa labada qeybood laba xab ayaa afka hore loogu soo dhejiyay ayuu kuleeyahay. Marka auf welchen Sitzplätzen müssen Sicherheitsgurte angelegt werden? Marka qeybahee ayay tahay uu kuleeyahay, maadaama kuwaan loo sameeyo kuleeyahay front airbags, qeybahee tahay ayuu kuleeyahay in Sicherheitsgurte suunka gaariga la dhigo qeybahee ayay tahay ayuu kuleeyahay. Qaybta kood wuxuu kuleeyahay nur auf den vorderen Sitzen, keliya kuwa dambe kuraasta hore, nicht auf den vorderen Sitz, in suunka lagu dhajiyo ma u baahno maadaama ninkan leeyahay uu kuleeyahay, iyo auf allen Sitzen, dhammaan kuraastoo dhan ayay qasabtaa in lagu dhajiyo Sicherheitsgurte. Marka ayada intee baa saxe? Sicherheitsgurte waxaa tahay in lagu dhajiyo dhammaan kuraastoo dhan, xataa hadduu gaarigaada ku leeyahay front airbags hadduu ku leeyahay, xataa waxaa qasab ah Sicherheitsgurte inuu qofku xiran yahay. 124 waxay ka wantaa afar dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Was bedeutet dieser Warnhinweis? Calaamadan aa ujeedid maxay micno tahay uu kuleeyahay. Waxaa ujeedid kursi kaleetood oo caruurta ah, cunuga kursiga laga soo horjeediyey, Qaybtan waa airbagii, airbag ku qoran micnaha meeshaan. Marka maxay sawirkan micnaheeda maxay tahay uu kuleeyahay? Auf einem so gekennzeichneten Beifahrerplatz, meel calaamadan oo lagu dhajiyo kuleeyahay Beifahrerplatz. Beifahrer waxaa lahaa qofka gaariga wado meesha ku dhegan, qofka kursiga ku dhegan lahaa Beifahrerplatz, booska oo qofka raacayo fadhiisanayo, mit betriebsbreitem Airbag oo lagu dhajiyo kuleeyahay, airbagaas lagu dhajiyo kuleeyahay micnaha waa ku qeexay. Marka maxay tahay uu kuleeyahay? Qaybta koowaad wuxuu kuleeyahay qaybtan ah darf, calaamada meesha ku dhegan tahay, darf kein Kindersitz entgegen der Fahrtrichtung angebracht, yacni kuraasta caruurta laguma macquul mamnuuc ay ka tahay in kuraasta caruurta dhanka lagu soo horjeediyo. Yacni kursiga cunuga meesha ku jiifo waa kana, yacni macnaa in saan aadan kursiga u dhigin, yacni oo dhinac kale usoo jeedi kartid uu kuleeyahay, oo saan ay mamnuuc ay ka tahay. Muss der Kindersitz in der dargestellten Weise angebracht werden, in Kindersitz isagana sida hadda u sawiran yahay oo kale inaad usoo u keentid ama cunug u fadhiisid. Iyo ta u dambeysa, darf ein Kindersitz nur in Fahrtrichtung angebracht werden, iyo cunugana Kindersitsiga gaariga cunuga asigoo u jeedo dhanka gaariga u socdo ayaa la fadhiisi karaa ayuu kuleeyahay. Ayadan tee baa sax ah? Marka saa hor idinkugu sheegay, waa ujeedin kursiga cunuga meeshii laga rabo inta lagu dhajiyo wuu kasoo horjeeday, yani macnaha cunuga gaariga ma fiirinayo, wuxuu fiirinayaa kursiga ayuu fiirinaya cunuga. Marka wuxuu kuleeyahay marka calaamadan waxa ay darf Kindersitz entgegen der Fahrzeug angebracht werden, darf keine Kindersitz, lagama soo horjeedi karo ayuu kuleeyahay micnaha gaariga. Iyo sidoo kaleeto darf ein Kindersitz nur in Fahrtrichtung angebracht werden, sidoo kalena Kindersitzigana waxaa lagu jeedin karaa bis Fahrtrichtungka, meesha gaariga u socdo ayaa caruurta ku aadin kartaa. Su-aasha 125aad, afar dhibcood ay koobantahay, wuxuu ku leeyahay: Sie wollen nach einem Kindergeburtstag mehrere kleine Kinder nach Hause bringen. Was ist bei der Beförderung in Ihrem PKW zu beachten? Wuxuu ku leeyahay Sie wollen nach einem Kindergeburtstag mehrere kleine Kinder nach Hause bringen. Waxaa rabtaa uu ku leeyahay xalfad caruur dhalasho ee jirta kadib caruur badan baa rabtaa inaad guriga keento ku leeyahay. Was ist bei Ihrer Beförderung in Ihrem PKW zu beachten? Maxay tahay waxyaabaha ay tahay in aad gaarigaada kaga taxdirto? Qaybta koowaad, Rückhalteinrichtungen für Kinder brauchen innerhalb geschlossener Ortschaften nicht benutzt zu werden. Wuxuu ku leeyahay kuraas Rückhalteinrichtung waxaa la kuraas caadiga caruurta dhabarka loo geliyaa lahaa oo innerhalb geschlossener Ortschaft waxaa la magaalada gudaheeda inaa isticmaashid muu baahnid oo kuleeyahay. Haddii aad magaalada gudaheeda aad maraysid inaa isticmaashid muu baahnid. Die Kinder sind mit den vorgeschriebenen Rückhaltseinrichtungen zu sichern. Caruurtana waa midkii loogu mid kursiga loogu talagalay in lagu safe gareeyo waa uu kuleeyahay si u kala weyihiin oo ka wada. Das Anschnallen der Kinder mit dem vorhandenen Sicherheitsgurt reicht aus. In caruurta ay anschnallen waxaa la suunka marka qofka xiranayo, in caruurta lagu xiro suunka caadiga meesha oo yaalo way ku filan tahay ayuu kuleeyahay. Ayadan tee baa saxa? Waxa sax ah waxay tahay die Kinder sind mit dem vorgeschriebenen Rückhaltseinrichtung zu sichern. Caruurta waxaa ku xaqiijin kartaa bis amnigooda in aad wax vorgeschriebenen Rückhaltseinrichtung, wax baalka loogu talagalay inaad ku samaysid, iyo da-dooda si u kala weyn yihiin iyo culeyskooda mid walba si loogu talagalay inaad ku qaadid waaye ayuu ku leeyahay. Su-aasha 126aad wuxuu ku leeyahay: Was ist bei Kopfstützen zu beachten? Maxay tahay ku leeyahay waxyaabaa laga taxadiro? Kopfstützen waxaa la dhahaa markii kursigaa fadhido madaxaaga meesha ku aadan baasha kor oo kor loo qaadi karo, hoos loo dhigi karo ayaa la dhahaa. Micnaha bahashaas madaxa la dhigto maxay tahay waxyaabaa inaad ka taxadirto ku leeyahay? Sie sind nach der Kopfhöhe entsprechend der Betriebsanleitung einzustellen. Wuxuu ku leeyahay dhirirka madaxaaga dhirirkiisa in aad la cabirtid waa uu ku leeyahay. Auf den Rücksitzen ersetzen Sie den Sicherheitsgurte. Qaybta dambena waxaa ku bedeleysa ayuu ku leeyahay Sicherheitsgurte, suunka ku bedeleysa uu ku leeyahay. Sie werden werkseitig optimal angestellt. Si caadi ah Ayaa loo habeeyay ayuu kuleeyahay. Ayadantee baa saxe. Waxa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, waxyaaba inaad ka taxadirtid oo madaxa baash madaxa kor laga saarnayo kursiga ku fadhidid, waxyaaba ka taxadiraysid waxay tahay uu kuleeyahay: Sie sind nach der Kopfhöhe entsprechend der Betriebsanleitung einzustellen. Wuxuu kuleeyahay madaxaaga dhirarkiisa intuu la egyahay in aad ku aadisid ayuu kuleeyahay micnaha. Su-aasha 127aad waxay kumtay saddex dhibcood. Während der Fahrt leuchtet die Airbag-Kontrollleuchte ständig. Was müssen Sie tun? Wuxuu ku leeyahay in während der Fahrt, inta aad socotid, ayaa leuchtet die Airbag Kontrollleuchte, waxaa daarmaya uu ku leeyahay airbaga nalkiisa ayaa si joogta u daarmaya uu ku leeyahay. Was müssen Sie tun? Maxaa sameynaysaa? Das Fahrzeug sofort aus dem Straßenverkehr entfernen. Gaariga sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa wadada ka dhex ka qaaday ka dheereynaysa uu ku leeyahay. Nichts, waxba ma sameynaya uu ku leeyahay, weil das ein Signal für die Werkstatt ist. Waa calaamad keliya oo kuu sheegaysa Werkstattka, meesha gaari garaashka. Ein Werkstatt aufsuchen, waxaa raadinaysaa Werkstatt, garaash baa raadinaysaa. Ayadanta waa saxe. Marka haddii nalka airbaga nalkiisa oo kuusoo daarmo, waxaa sameynaysa waxay tahay ein Werkstatt aufsuchen, waxaa raadinaysaa garaash ayaa raadinaysaa. Su-aasha 128aad waxay koobtay afar dhibcood. Wuxuu kale: Wie können Sie verhindern, sidee, wie können Sie verhindern, dass ein Kind während der Fahrt eine hintere Tür öffnet? En wie können Sie verhindern, sidee ku yareyn kartaa ayuu ku leeyahay, dass ein Kind, in cunug, während der Fahrt eine hinteren Tür öffnet, intuu gaariga socdo, gaariga asigoo socdo in baabuurka irda dambe oo furo, sidee ku yareyn kartaa ayuu ku leeyahay. Ich aktiviere, waxaa active gareynayaa, die zentrale Verriegelung. Die zentrale Verriegelung, xarunta guud oo wax laga control ayaa active garanaya uu ku leeyahay. Die Kindersicherung der hinteren Tür, waxa active garanaya uu ku leeyahay Kindersicherung der hinteren Tür, baalka la active garanayo oo caruurta ka xaqiijinayo macnaa irid inay xiran tahay ayaa daaraya ayuu ku leeyahay. Ayantaba saxe. Waxa saxda waxay tahay waxa active garanaysaa die hintere Sicherung, die Kindersicherung der hinteren Tür. Waa aragteen afka hore meel lock laga gelinaa jirta oo qof gudaha ku jiro aan furi karin ilaa ninka gaariga wada oo furaa lebis. Marka die Kindersicherung der hinteren Tür ayaa active garanaysaa micnaha. Su-aasha 129aad afar dhibcood ay kooban tahay. Wuxuu ku leeyahay: Was ist bei der Einstellung von Kopfstützen im Fahrzeug zu beachten? Wuxuu ku leeyahay Einstellungka ama sameynta ku sameynaysid maxay tahay uu ku leeyahay Kopfstützahaaga, baasha madaxa la saarto oo gaarigaaga markaa sameynaysid, maxay tahay waxyaabaha ka taxadiraysid? Der Abstand zwischen Hinterkopf und Kopfstütz sollen möglichst gering sein. Space ku dhexeeya qeyb madaxa qeybta dambe iyo bahalka madaxa la dul saaranayo waa inuu yaraadaa buu ku leeyahay. And die Oberkante der Kopfschutz sollte mit dem oberen Halswirbel abschließen. Qeybta kore ee madaxa bahalka Kopfschutzaha, bahalka kursiga korkiisa ah, sollte mit dem oberen Halswirbel abschließen, waa inuu ku xirma buu ku leeyahay. Qoorta lafdhabarta, qoorta, lafta qoorta gadaasheeda maraysa inuu ku xirma buu ku leeyahay. Iyo die höchste Stelle der Kopfes sollte mit dem Oberkante der Kopfstütz etwa gleich sein. Iyo wuxuu ku leeyahay madaxa meesha ugu sareyso iyo oberkantaha oo madaxa baasha madaxa la saarto waa inay wada sinaadaan oo kuleeyahay. Micnaha gulubka hore ee kursiga kosh ka saaran iyo madaxaaga qayb u sareyso waa inay wada sinaadaan ayuu kuleeyahay. Aydan taba saxe. Waxa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, die Abstand zwischen Hinterkopf und Kopfstütz sollte möglichst gering sein. Kopfstütz waxaa laga wadaa, saaxiibayaal, kursiga caadiga qofka oo ku fadhiyo korka waxaa jirto bahal yaroo kor loo dheereyn karo, hoos loo dheereyn karaa, kor ka saaran kursiga oo madaxa ku aadeysa, madaxa qayb dambe ku aadeysa. Marka baashaas iyo madaxa qayb dambe waa inay space yar u dhexeeya, oo markaa madaxa gadaal u qaado waa inaa baash taaban kartaa. Iyo sidoo kaleetood die höchste Stelle des Kopfes, madaxa meesha ugu sareyso iyo box baashaas kursiga ku dhegan, ayagana waa inay dhir ahaan isla ekaadaan, yani waa inay kala dheeraadaan ma marka labada bis ayaa saxay. 130 Waxay koobanta afar dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Sie möchten in Ihrem PKW ein Kind mitnehmen. Waxaa rabtaa buu kuleeyahay PKW-gaaga inaa cunug ku kaxaysa ayaa rabtaa buu kuleeyahay. Wann müssen Sie hierzu einen Kindersitz verwenden? Goormee ayaa Kindersitz u baahan tahay uu kuleeyahay? Wenn das Kind jünger als 12 Jahre und kleiner als 150 cm ist. Markii cunuga oo ka yaryahay 12 sano isla markaana 150 cm dhererkiisa oo ka yaryahay ayaa waxaa u baahan tahay Kindersitz. Wenn das Kind älter als 12 Jahre und größer als 150 cm, waxaa u baahan tahay cunuga markii oo ka weyn yahay 12 sano isla markaana dhererkiisana oo ka weyn yahay 150. Iyo wenn das Kind älter als 12 Jahre und kleiner als 150 cm. Iyo sidoo kale cunuga markuu ka yaryahay 12 sano, markuu ka weyn yahay 12 sano isla markaana ka yaryahay 150 centimeter ayaa waxaa u baahan tahay inaad soo qaadato Kindersitz. Aydan teeba saxe. Kindersitz waxaa u baahan tahay markii cunuga aawadid oo ka yaryahay 12 sano isla markaana uu ka yaryahay 150 centimeter. Also wenn das Kind jünger als 12 Jahre und kleiner als 150 cm. 131 wuxuu ku leeyahay: Sie möchten auf dem Beifahrersitz ein Baby mitnehmen. Was müssen Sie bei der Verwendung einer Babytragschale beachten? Wuxuu ku leeyahay waxaa rabtaa buu ku leeyahay qaybta Beifahrer inaa cunug fadhiisa ayaa rabtaa buu ku leeyahay. Was müssen Sie bei der Verwendung einer Babytragschale beachten? Wuxuu ku leeyahay marka boorsooyinka yararka ciyaalka yararka lagu qaado markaa rabtid inaad ku bedeshid, maxay tahay waxyaabaa inaad ka taxadirtid? Die Babytragschale muss entgegen der Fahrtrichtung angebracht werden. Baashaas cunug yarta lagu qaado waa in baabuurka laga soo horjeediyaa buu ku leeyahay. Micnaha inuu gaariga fiirimaa waa inuu dhanka loo soo jeediyaa. Das Baby muss in der Babytragschale angeschnallt sein. Waa in suunka lagula xiraa cunuga boorsadiisa, baasha yarta cunuga uu ku dul fadhiyo iyo suunka kursiga waa in laiskula xiraa. Iyo ta u dambeysa aysa eine vorhandene Beifahrer-Airbag muss deaktiviert sein. Waana inaa xirtid buu kuleeyahay airbagga gaariga inaa ka xirtid waa uu kuleeyahay. Macnaha hadhow markuu gaariga shil galo inuu suunka baash soo aarida soo buufinka soo baxa inuu soo bixin ayuu kuleeyahay. Ayadan teba saxe. Marka dhammaantood waa wada sax. Haddii aad rabtid inaad cunuga Beifahrer ku qaadid meesha kursiga kugu dhegan, isla markaana aad rabtid inaad ku qaadid Babytragschale, hooyooyinka carruurta dhalaa yaqaano markuu cunug dhalan yahay bahal yaroo gacanta lagu qaato ayaa jirta oo boorso camal ah. Die Babytragschalehaas marka muss entgegen der Fahrtrichtung angebracht werden, waa in gaariga laga soo horjeediyaa. Sidoo kaleetood das Baby muss in der Babytragschale angeschnallt sein, waa in suunka lagula xiraa boorsada cunuga iyo suunka gaariga. Iyo sidoo kaleetood Beifahrer airbagna waa xiraysa yacni oo hadhow aarida bahalka buufinka soo baxa markuu shil galo waa ka xiraysaa gaariga. Su-aasha 132aad waxay koobantay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Worüber sollten Sie sich vor einer Fahrt mit einem reinen Elektrofahrzeug informieren? Maxay tahay waxyaabaha inaad is ogaatid micnaha haddii aad rabtid inaad kaxaysid gaari electronic ah, electric ah? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay über Einflussfaktoren auf die Reichweite, saameynta ay yeelan karto, iyo sidoo kaleeto an welchem Ort ich das Fahrzeug aufladen kann, meesha aa gaarigaas aa ka jaarjiyan kartid, yacni maadaama oo aadan meel walba ka heli karin meesha aad ka jaarjiyan kartid gaariga, iyo wie ich mich nach einem Unfall verhalten muss, iyo sida markii shil dhaco kabacdi aa u macaamil lahayd ayaa iska fiirinaysa oo kuleeyahay. Marka aydan teeba saxe. Dhammaantood waa wada sax saaxiibayaal. Über Einflussfaktoren, die Reichweite, an welchem Orten oo aad ka jaarjiysanaysid gaariga, iyo sidoo kaleetood markuu shil dhaco meeshii aad sida u macaamil lahayd shilka kabacdi. Dhammaantood waa wada sax. 133 aydan sidoo kale waxay ka laba dhibcood. Sie planen eine längere Reise mit einem reinen Elektrofahrzeug. Wie sollten Sie sich beachten? Waxaa qorshanaysaa buu kuleeyahay safar dheer ayaa qorshanaysaa uu kuleeyahay adigoo kaxaysanaya baabuur electronic ah. Was sollten Sie beachten? Maxay tahay waxyaabaa inaad ka taxadirto ay tahay? Die Ladezeit der Batterie, bateriga inta uu ku jaarjeesmayo, die Verfügbarkeit von ein Elektrotankstelle, si meelaha aan ka heli karo tankstelayaasha oo electronic ah baabuurta lagu jaarjeyn karo, Iyo den Einfluss extremer Außentemperaturen auf die Reichweite, in temperature badan banaanka oo ka keenay, saameyn badan oo temperature banaanka imaanaya oo kale oo ku yeeshto kale micnaha. Aydan taba saxe, dhammaantood waa wada sax aydan saaxiibayaal. Oo haddii aad safar dheer galayso, waxaa ogaanaysaa marka ugu horeysa, waxaa ka taxadiraysaa intuu baterigaaga uu ku buuxsamayo, iyo sidoo kaleetood in meesha aad ka heli kartid electro tankstelaha, tankstelayaasha baabuurka lagu jaarjiyo, iyo sidoo kaleetood temperatureka banaanka imaanaya in sidoo kaaga inuu saameyn kugu sameeyo micnaha Reichweite gaarigaaga electroniga ah inuu saameyn kaaga sameeyo yani micnaha. Ayadan dhammaantood waa wada sax. Su-aasha 134 wuxuu ku leeyahay: Was sollten Sie beim Laden von rein Elektrofahrzeug beachten? Maxay tahay waxyaabaa inaad ka taxadirtid haddii aad rabtid in aad jaarjeysid baabuur electronic ah? Wuxuu ku leeyahay: Das Laden kann an jeder Tankstelle erfolgen. Jaarjareyn karta Tankstelle walba waa ka heli kartaa buu ku leeyahay. Das Laden sollte nur mit Ladekabel erfolgen, die vom Hersteller freigegeben sind. Chargerka waxaa ku jaarjeyn kartaa bis buu ku leeyahay Ladekabel kaas oo shirkadda gaariga usoo saartay, yani micnaha bis ayaa ku jaarjeyn kartaa buu ku leeyahay. Iyo die Ladedauer hängt vom Stromanschluss ab. Inta uu qaadanayana chargerka waxay ku xiran tahay baash aad ku xiraysid ayay ku xiran tahay ayuu ku leeyahay. Idanta waa saxe. Waxa saxda waxay tahay saaxiibayaal: Das Laden sollte nur mit Ladekabel erfolgen, die von Hersteller freigegeben sind. Chargerka waxaa ku jarjeeranaysaa buu kuleeyahay bis charger oo ay shirkadda baabuurka soo saartay bis ku jarjeeranaysaa buu kuleeyahay. Iyo sidoo kaleeto die Ladedauer hängt vom Stromanschluss ab. Sidoo kalena wuxuu ku xiran yahay inta uu qaadanayo chargerka wuxuu ku xiran yahay Stromanschlussaha, yani dee bareeska aad gelinaysid ayuu ku xiran yahay, yani micnaha inta uu qaadanayo. Su-aasha 135aad waxay koonta saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Was unterscheidet rein Elektrofahrzeug von Fahrzeug mit Verbrennungsmotor? Maxay ku duwan uu ku leeyahay baabuurta electronic ah iyo kuwa kaleetood oo motorka caadiga ah? Wuxuu ku leeyahay: Reine Elektrofahrzeug haben, baabuurta oo electronic ah, kein direkten Schadstoffausstoß ma lahan buu ku leeyahay. Micnaha Schadstoffausstoß waxaa la dhahaa qiica kasoo baxay gaariga ma lahan ayuu ku leeyahay micnaha ayaga. Wuxuu sidoo kaleetood haben ein geringeres Motorgeräusch, dhawaaqa motorkoodan aad ayuu u yaryahay ayuu ku leeyahay. Iyo sidoo kaleetood ein geringeren Luftwiderstand, sidoo kaleetoodna hawo yar ayuu bixinaya ayuu ku leeyahay. Ayadantaba saxe. Waxay kaga duwan yihiin baabuurta kale waxay tahay baabuurta electroniga ah ma lahan waxa la dhaho Schadstoffausstoß ma lahan, Ausstoß ma lahan oo qiica gaariga dambe ka baxaya ma lahan ayaga. Sidoo kale ein geringeres Motorgeräusch waxay leeyihiin motor dhawaaqiisa yaryahay ayay leeyihiin. Su-aasha 136aad saaxiibayaal, islamarkaana ah su-aasha ugu dambeysa cashirka Technische Bedingung Personen- und Güterbeförderung, waxay ka wata saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay: Sie fahren ein reines Elektrofahrzeug in einem Wohngebiet. Worauf sollten Sie sich aufgrund Ihres geringen Fahrgeräuschs einstellen? Wuxuu ku leeyahay: Sie fahren ein reines Elektrofahrzeug, waxaa kaxaynaysaa buu gaari electronic ah, in einem Wohngebiet, meel dadka ay degan yihiin buu kaxaynaysaa buu ku leeyahay. Worauf sollten Sie sich aufgrund Ihrer geringen Fahrgeräusche einstellen? Maxay tahay waxyaabaha ka taxadiraysa uu ku leeyahay maadaama dhawaaqa gaarigaaga oo yar yahay dartiisa? Maxay tahay waxyaabaha inaad ka taxadirtid? Nachfolgende Fahrzeug fahren zu dicht auf, baabuurta kaa dambeysa hoosta ayay kaasoo galayaan buu ku leeyahay. Vorausfahrende Radfahrer biegen nach links ab, ohne nach hinten zu schauen. Baabuurta baaskiilada ka horeeyana dhanka bidixda ayay u leexanayaan uu ku leeyahay ayagoosan gadaal iska fiirinin. Iyo Fußgänger nehmen mich nicht oder verspätet wahr, si ima arkayaan uu ku dhahay ama gadaal dambe inay arki karaan baa laga yaabaa uu ku leeyahay. Ayadantee baa saxe.
Waxa saxda ah waxay tahay, saaxiibayaal, vorausstehende Radfahrer biegen nach links ab. Baabuurta baaskiilada kaa horeeya bidix ay u leexanayaan adoon gadaal iska fiirin, maadaama dhawaaqaaga uu yaryahay oo si fiican lagu maqlayn oo iska leexanayaan uu kuleeyahay. Iyo sidoo kaleeto Fußgänger nehmen mich nicht oder verspätet wahr. Die nehmen mich nicht wahr, si dhab ah kuma qaadanayaan ama si dambe gadaal dambe ayay ka arki karaan uu kuleeyahay. Macnaha maadaama dhawaaqa uu yaryahay, waxaa laga yaabaa qof laamiga soo goynaya inuu ku arki waayo laamiga iska soo gooyo. Marka ayadan labadooda bis ayaa sax ah. Inta kusoo gabagabeynayna, saaxiibayaal, qaybtani B1. Haddii aa wax qalad ku aragtay ama aad su-aal qabtid, marnaba ha kala bashkina ay la soo xiriirtid. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmi doono, anigoo Qaliiji ah, fi amaan illah.